Shaqeeyo diplomat fahansan committeeyaalka iyo sidii wax loo marsiiyo. Aniga asiga wax badan waan kulmi jirnay oo waan ka wada hadli jirnay siday u fududaan doonto iyo meelihii aan marsiin doonay iyo sidii amendment loo keeni doono iyo sidii hoos hoos tartiib aan u dhammaystiri karno. Marka aniga waan u xiisaayaa, waa wuu ka tegooyaa ambassadorshipka. Waxaan dareemayaa hadda inaan cidloon doono. Ambassador, inaa soo wacdid waaye markaa baxdid. Insha Allah waxaan u rajaynayaa wixii uu suubin doonana in sidaasoo kaleeto uu ugu guulaysto sidii uu ugu guulaystay ambassadorkii uu Soomaaliya u ahaa Maraykanka. Waxaan rabaa inaan salaamo xildhibaanada labada aqal Soomaaliya federaalka matalo. Dhammaantood waxaan u malaynayaa in aan issalaanay oo isbaranay oo qaar maanta ugu dambeysay aan xafiiskayga ku soo dhoweeyey. Sabti xataa waa shaqaynaa anaka. Shaqada ay hayaan waan uga mahadcelinaynaa iyagana. Waxaan kaleeto rabaa in aan xusno oo aanan weli la xusin ambassadorka AU-ga u fadhiyo Soomaaliya oo asigana nala jooga caawo. Idinkuma dheeraanaya, intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan rabaa soo gabagabayntii in aan wasiirka, Wasiir Fiqi, aan u sheego in reer Minnesota ay aad kuu jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa walaalaheen waddankii Soomaaliya ku noolna sidaasoo kaleete in ay dareemayaan in kartidaada, dhiigga aad leedahay, Soomaalinimada kugu weyn, waddaniga aad tahay iyo jeceelka aad dadkaaga iyo dalkaaga u qabtid, intii shaqo oo aad soo qabatay waddankaaga aad u soo qabatay inay ka muuqatay, oo maanta wasiirka aad tahayna in dadka kaleete oo aad la fadhiisan doontid insha Allah inaad dareensiin doontid in haddii annaga Soomaali aan nahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo iswaani in meel fog aan ku wada gaari doono. Wasiirka haddee nasiib buu la yimid, asigana dad baa shaqada soo qabtay, laakiin asigay u suurta gashay in uu fadhiisto UN Security Councilka markii Soomaaliya loo aqbalay in 2 sano ay kursi ku yeeshato. Waa farxad weyn oo dadka Soomaalida ah, dadkii waddankii ku nool iyo dadkeenan diasporada ku nool aan dareemayno. Marka taasna waan kaaga hambalyaynayaa, waddanka Soomaaliyana waan uga hambalyaynayaa. Waa ogahay annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan iska jecelnahay wax kasto in wax aan ka sheegno, laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax xun aan ka sheego, because waxaan ogahay waddan inuu yahay dhib weyn soo maray. Marka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kordhay in aan xuso aan jeclahay. Waana ogahay Soomaaliya cadow ku dhex nool iyo cadow bannaankiisaba inay leedahay, cadowyo badan oo Al-Shabaab magaceeda lagu sheego aad difaacdeen habeen dhoweete. Waa idinkugu hambalyaynayaa guushaas aad gaarteen iyo dhulalka badan aad xurayseen. Waxaan idiin rajaynayaa guushaasayta inay idiin socoto ilaa waddanka Soomaaliya uu noqdo meel qof kasta oo Soomaali ah nabad uu ku noolaan karo. Dadka kaleete haddee Soomaaliya indhaha ku haayana in taasna aad ka guulaysatiin aan idiin rajaynayaa, saaxiibbadeennana ay badato. Marka wasiir, soo dhowow, hambalyo, walaalahaa iyo dadkaagine way kuu taagan yihiin. Soo dhowow.
Midowday saxarkii baxayoo samaatay, Soomaalidii midowday, saxarkii baxayoo samaatay.
Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaad siidaa ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi illaahi Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Congress womankeenna, xildhibaanadeenna sharafta leh Ilhaan Cumar, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirkeenna Washington iyo safiirkeenna Addis Ababa, odayaasha communitiga kala duwan ee halkan jooga ee sharafta leh ee reer Minnesota, magacyadooda kala duwan iyo maqaamkooda kala duwan iyo maamuuska ay leeyihiin baan ku salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caaway wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Inaan ka mahad celiya keliyahan u istaagay. Waxaan ka mahad celinayaa maamuuskan iyo karaamada iyo sharafta aniga iyo akhyaarta aan wada soconnay nala ku soo dhoweeyey oo ah tii u sarraysay saan isdhihi karo. Waa ku mahadsantihiin reer Minnesota. Waxaad caddayseen, muujiseen waxaad tihiin, dadka aad tihiin, midnimo, yacni Soomaali oo dhan aan loo kala harin iyo maaragtay isku duubnaan, wadajir ayaa halkan ka muuqata. Madaxdii matalaysay deega halkan gobolkan oo.